Mas-uuliyiinta suuqa Rabadaanta ee magaalada Hargeysa ayaa bulsho waxa ay uga warrameen sida habsamida leh ee ay wakhtigan u socoto suuqa Rabadaanta ee Hotel Guuleed, taasoo bilaabmatay 21-kii bishii Mey sanadkan aynu ku jirno. Waxaanay socotay muddo toddobaad ku dhow, waxaanay sii socon doontaa inta ka hadhay bisha barakaysan ee Rabadaan. Suuqan weyn ee suuq ganacsiga ah ee loogu magacdaray suuqa Rabadaanta ayaa waxaa soo qabaqaabiyey dhallinyaro u dhalatay dalka Somaliland, kuwaasi oo muddo dheer ka shaqaynayay sidii ay iskugu keeni lahaayeen boqolaal ganacsi oo kala duwan oo ka kala mid ah ganacsiga Somaliland. Haddaba halkaasi waxaa kula hadlay Cabdishakuur Ismaaciil Muumin Aar, xogayaha guddidaasi qabanqaabada suuqa Rabadaanta ee Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaanu Bulsha TV uga warramay sidan.
Waa mahadsantahay Cumar. Bulsha TV fursadda aad na siiseen maanta aad noogu timaadeen suuqa. Haddaan waa runtaa warbixin kooban kaas iyo suuqa Rabadaan Bazaar. Waa suuq horta xora oo furan oo nugu talagalnay muddada 15-ka dambe Rabadaanta inay dadweynaha weliba ku nool caasimadda Hargeysa ay ka adeegtaan, iyada oo ay ka helayaan dhammaan agabkii loogu talagalay nooca ciidda iyo Rabadaanta inta kale 15-ka ay isticmaalayaan, ay ka mid yihiin dharkii dumarkii, raggii, caruurtii ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay, Allah mustacmaan, qalabkii guryaha lagu qurxinayay, maacuunkii uu ka mid yahay, weelkii uu ka mid yahay, sijaayadihii wixii kale ay ka mid tahay, electronicskii ayagna ayna ka madhnayn. Intaasoo dhan ay weeyaan horta suuqu. Suuqa markii ugu horreysayna kan waa kii labaad ee ay Somaliland aan kala qayb qaadanno. Kii ugu horreeyay waxaan ka furnay 2016-kii magaalada Boorama, Hotel Sow, oo runtii ganacsato badan oo dalka ka yimiday Hargeysa, Boorama, Wajaale iyo Burco ay ka kala yimaadeen, ay iskugu yimaadeen, iyagoo ama ha ku lahaadaan laamo magaalada ama ayaana ku lahaan, uga faa'iidaysanaya fursaddaas. Iminkana kii labaad, walow runtii 2 sano au gaab nagu dhacay, waa intii doorashada iyo waxyaabo badan ay jireen, haddana Hotel Guuleed magaalada Hargeysa caasimadda aan ka hirgelinay 21-kii bisha shaad sheegtay ama ku beegneyd 15-ka dambe ee Rabadaan.
Geesta kalena xogayaha guddida ururka dhallinyarada ah ee soo qabanqaabiyey suuqan Rabadaanta, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin Aar, ayaa geesta kale waxa uu sheegay inuu fariin u diraayo dhammaanba shacbiga Somaliland inay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban ee ka hadhay ciidda weyn ee Ciidal Fitrida, inay dhammaanba sameeyeen meheradaha suuqan Rabadaantu ee Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay.
Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinayaa miidiyihiina Bulsha, weliba TV gaar ahaan, iyo jannada oo kale oo dhan ee nagala soo qayb galay furitaankii iyo inta kalena ag jooga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda ganacsiga, iyadu oo runtii xidhiidh weyn aan leenahay, naga gacan siisayna, noo fududaysana sidii aan suuqyadan u hirgelin lahaayeen dalka. Rugta ganacsigana waan u mahad celinaya, iyada laftigoodu fududaynta ka qayb qaadahayd. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada guud dhammaan iyo ciddii kale gacanta naga siisay. Waxaan u mahad celinayaa oo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo runtii labadooduba qayb weyn ka qaata inay kobciyaan, dhiirigeliyaanna fikrada cusub ee dhallinyarta waddanku kala imaanaya. Annana waxaan ku hegsannaha inaan ka qayb qaadanno shaqo abuurka dalka guud iyo ifafaalihiisa. Waxaan ugu baaqayaa fursaddaa qaaliga inaan ka faa'iidaysano. Waxaanan mar kale uga faa'iidaysanayaa, tan keliya iman mayso, waxa iman doona suuqa furan oo kale oo ama weygii maalin la qaban doono ama bishii maalin la qaban doono, dadweynuhu uga faa'iidaysanaan qiimo dhimistaas. Marka fursadda ugu weyn waa maxay? Waxa weeye intaasoo ganacsato oo meel keliya kuugu yimiday oo aad waxyaabihii baahida aad u baahneed oo dhan aad ka wada heshay, uu ka helayo, oo weliba qiimo jaban oo fiican oo ku raaligeliya oo ka jaban inta suuqa lagu sameeyo.
qof walba uu ka helayo,
Waa waxaan u malaynayaa inay tahay fursad qaaliya.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.